Lagu dhagaysto ayaa inta soo fadhiisatay waxaa leedahay tiishta soo qaad, qolka hebel halay geeyo, aniga qolka hebel halay geeyo. Subxaan Allah malik alqudus, allaahuma najaynaa. Gabdhihuna maxay leeyihiin marka? Gabdhaha depressionku ku dhacay, kuwa lasoo furo, maxay leeyihiin? Aduu daasaa tiraahda qof nuucmee ahaata bilaa caleyk. War naga xishooniyo, nin raga iska dhig, qab isku yeel, qofnimo la imow. Waxaan kaala hadlayaa nacayb maaha, waa waano walaal. Qaada taladayda aan ku siinayo, aaladan challenge garey, ku baashaal, tolkaagaa saas ka ah, geymab ciyaar, program iyo qofnimo la imow. Maxaad isku liidaysaa? Qof bilaa dignity u tahay. 20 jiryaanna anaga habeen 9 bilood ku dhal, sagaalaan ku dhalan, lafa kuma dheerin, cidaan baryayna, cidaan u balahumayna ma aragta. Kuwa aad ka sheekaynaysood u ooyeysid anta istaagga ka ridnaan GBA ka dhigna. Maxaa dhiqirada kaa qaaday? Qabiilkeenna dhana geesaha saas noo taagan, dabaabaad iyo libaaxyasaa noogu garaacaya. Waayo waxay naga arkeen inaan qof nin ragoo wax iska dhici karaan, magacoodan aana dhaamayn. Maxaa magaca reerkaaga hadaad dulleyda adigu aad duugtay, xal yaa ku ixtiraamaya? Cid ku ixtiraamaysa male, madax lagaa kaadshaya adaa because isliiday. Habar Gidira waa ammaani kartaa, waa caadi. Midda kale, cimaamad aad leedahay, cimaamadku muxuu yahay? Muxuu ahaa cimaamadkan? Yaad u xabada ridatay? Waxaad naga goysay mooyaane waxaad noo kordhisaba ma lehe. Yaad naga dhicisay? Ma meegaad noo qaadatay? Ma dadaad noo caawisaa? Ma cidaad naga difaacdaa? Oo adaaba subax Ilaahay keeno markaan ka guulaystana waana falaqaydaa, markii mataqaanaa nal ku socdana geeskeegaad ku socotaa, qabiilada kalaad ammaantaa. Cidda aad cimaamadka ka sugaydaa, bal maxaad nagu xeeratay? Maxaa kaa soo horreeyey? Waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horreeyey? Waxa kaa soo horreeyey oo aad cimaamadka ka sugaysaa yaa wey? Bal adigu isweydii. Waxbuu arkayaa, wuu masayraya kaaga daranta. Wuxuu yidhi wuu masayray, wuxuu arka dad game ciyaaraya, game baa la ciyaaraya, isla markii game buu qabanaya. Gabar yar haddana ka bilaabi maayo ragga, gabar yar oo masaakiin ceelasha biyaha joogto game la qabsana, icaay lacag hala ii soo diray, ciridka hada loo fanjoogaa aryaan icaay raara inaa wargediraara fushintaa la iska leeyiraa. Waryaa Ilaahay yaqa, war mucjisa annagaa, war annagaa dhibaata qoorta la galnay. War waxaan, war waxaan, war waxaan miyaadnan ila arag? Ma keligeeyaa xanuunsaday walaalayaal? Waxaan lalabadaan iyo matagaan iyo waxa meesha ka socda ma aragtiin miya adigu? War qofkaan haddaad dad islaanatii lacag naga qaada, qaaracay halaga xixiyo, telefoonkana halaga jajabiyo, hana laka wado islaan daad. Waxaana dhaqan xumada, fool xumada, lalabadan, waxaan magaceyna waxaan waana saameynaya, daadkan wuuna soo gaaraya annaga, Habargidirta kale waana soo gaaraya. Wallahi qaaraan naga aruuriya ninkan dad ha lagu qoro, ninkan nin xanuunsan waayo, meesha xanuunka dadka xanuunsanna hala geeyo, naga daaya waxaan niyo. Hadduu sharci leeyahay qof ha lagu qoro niyo ninkan. Waxaan aqligal maahan dee, waxaan aqligal maaha. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, kan Xasan Jees Ilaahu xoogga iyo xawadda qaba, asagaa reernimo badan. Ninkaa mugdigiisa iskaga jira, een cidna wax ku xeeran, ee Habargidirta dhan ka wada xiray, ee cayr ka wada xiray, ee difaaciisaas ku jira meesha kaynta aan soo dhaafayn oo aan cidna u niikinayn, cidna leefleefayn, aa dhaama. Qof baad isqabanaysiin, qofkii aad isqabatiina leefleefah ree ayaynay. Waxaad moodaa qof bilaa abtira oo meeluu ku xagta raadinaya oo aan nasabiyad lahayn oo aan Ilaahay dadba ka dhiginaad moodaa. Ayeeyo, ayeeyadan xambaarsiyada ayay ahayd, ayeeyadan dusha lagu sido ee Daarood salkiisa dambe laga soo keenaayo ee Majeerteen lagu leefleefayo meesha ugu dambeeya. War Majeerteen ninka ay ka baqaan Hawiyaa is only me niyo. Adinkayna shimbiraha mala challenge garay kartiin? Ma habeen wax iska dhigi kartiin? Ma game la qabsan kartiin? War yaa runtaa laydin sheegaya, aabihiin futada ka wase waa jamcoore halkaas inaa uga niikidiin maahane. Majeerteen is only me, ninka kaliya Hawiyaa oo ay ka cabsadaan aniga waa, oo ay habeen ay shacabkooda wacarayaan markaan soo hor istaago, laayoonka hor istaagi kara aniga weyniyo. Naclad baa hooyadiin dhashay, gondhobyaa tihiin waryaada. Halkii qofoo marka inii dhaqdhaqaaqayaa guska ku wada dhigantihi xaniyaha nuuca adinku aad tihiin inaan u wada yowsaarti aan niikiyo doqol soo furto, aan iraahdo dhar madaxa soo saarto, majeerteen libaaxyaday noo tiraan waa gadgaduudan yihiin inaad dhaarabtiin. Wiil xaniyihiisa meeshan ku jooga, tolkiisa ku jooga, dignitigiisa iyo qabkiisu looga boqa magaca Hawiye aniga weyniyo indha gaduudkaa reecaji Saleebaan wey.
No one else. Halkaasaa wada fafadhidi, waxaa ku hadlaydiin lama yaqaano. TikTokan qayladhaan looma imaan. Waxaa loo yimid nin qadiyad leh. Haddaaba af qabiil ku hadlaysid, qabiil aad matasha inaad la soo istaagtid meesha. Haddaadan la soo istaagi karin, sida dhallinyarada kale ee Soomaaliyeed, ciyaalka xaafadda qurux ku dhiigle iyo yihiin u noolow oo qabiil dhanba ha ka hadlin. Laakiin qabiil baad ka hadlaysaa, you are nothing. Barxada dhex taagantaha, nothing, waxba lama joogtid, keliga aad socotaa. Nin laandheereynaya qabiilkiisa wata, maalin baa goosh meel ku qaadaya, maalin isaaq ka ridda kasoo xiranaya, maalin ka xiranaya Majeerteen. Waxa weeye rokodyada iyo universaladu saas loola garab taagan yahay. Aragtay marka inaa xaniyihiisa qabsatiin annagana la siiyaa. Markaan waxaan uga digayna annagu, maanaga dadka dhalnay? War lacagta la bax, maanaga ina dhalnay? Ma degniin baan idinku wadayaa everyday aniga? Habrahan lacagtooda haysala, baxsada lacagihiina. Wax iga galay iyo wax iga 15 iyo wax iga 16 midnaba ma jirto aniga. Bixiya lacagtiina, I don't care. Laakiin runtaa inii sheegaya, yaa laytanii aa inii dambayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, shalaayaad ku dambaynaysa markii dukumentigiina inta gacanta lagu dhigo, lacagtiina gacanta lagu dhigo, you gonna cry. Qofkii ku dhacay dabinkaas wuu ku dhacay. Kan aan ku dhicinay hadda soo xaydxaydanaya, wallaahi bilaahi tallaahi, kaas hadduu xoola hayo ama ganacsi samayn karo ama nolol haysto, inuusan 14 saacadood live soo fadhiyeen, afkiisa huurada noocaasa aysan saarnaateen, calooshiisu intaas aysan harood la ekaateen. Runtaa idin sheegaya, caqligiinu ha shaqeeyo. Be smart, guys. Qaraabaad leedihiin, dadaad leedihiin, wixii aad rabtiin dadkiina kala dhiilgareeya, boos iyo lacag iyo business hadday noqoto. Tugtug dhalo dumarka caaya, gabdhaha gloves u gashada, ummadda islaamiya dulmiya, qaa'inug wadana aaladii iyo qabiilkiiba aan ka dhex bixinay. Haddaad xoolihiina ku aamintiin, you must know, shalaay ayaa kuu dambeeya, shalaay ayaa kuu dambeeya, shalaay ayaa kuu dambeeya. Anagu Gurceel ma nihin, Maxamed Daauudna miih. Am garyaqaan. You know what that meaning? Garyaqaan rightkiisuu yaqaanaa, gartiisu ma seegto. Okay, ma ihi aniga dad faaruq ahoo meesha iska soo fadhiisto, teleefon iska soo qaato. Waxaan kaala hadlaya waa fact, waa wax run ah, waa wax xaqiiq ah, believe it or not. Maantana hadday noqoto matalaad reer, reerkaygu ugu laandheereysan Hawiye dadka sheegtaniyo ee ciday doonaan ku kaadiya, Hawiye iyo Daarood baquudiya niyo dhuunta u qooya. Maxaa aad adigu marka tihiin? Aawa Sacad, aawa Cayr? Where they are? I'm asking you, where they are? Challenge-ga ay geli karaan nin Sacadu maanta aawo? Challenge-ga ay geli karaan meeda? Waa kuwan Majeerteen kale, adinkaa la dega, adinka inay dilaan, adinka inay gumaysan jireen. La challenge gareeya, come. Ma imaan kartiin. Nin Majeerteenaha ka badiya maantay, gameku lose you win waay. Ninkan wuu challenge garaynayaa, waa laga guulaysanayaa, wuu guulaysanayaa. That's it. Waana ragga iyo caadadooda. Qasab ma ahan inaan everyday guulaystaa. Waad guulaysanayaa, waa laga guulaysanayaa. Waa kaftamaya kaftan. Intaan miidiyahan joogana waa hadlayaa. Nin hadalkiisu meel gaaro, maqrib iyo maqshib, wax aan loo dulqaadan karin inta dad badan waa la isku dhex qasan yahay. Eegu dhalay lacagtaadi yaaba la falanqaynaaba, bal ma ayagaa lacagta kuu dhiibtay? Ma ayagaa ku siiyey? Waxaaga soo adigu xor uma.